Wasiirka cusub ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee isla wasaaraddaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xafladan ay xilka ku wareejinaysa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi wasiirka cusub ee xilka la wareegaya Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanay ku ammaaneen wasiirka muddadii ay wada shaqaynayeen howlkarnimadii ay muujisay. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ahna wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka haysay.
Wasaaradda waxbarashada mas-uul ka noqda wuxuu haystaa ciidanka ugu ballaadhan waddanka, hadday arday tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday shaqaalo tahay. Dadkaasoo haddaad niyad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan aad tusto, aad si walaaltinimoa ula shaqayso, wax badan kula qabanaya. Waxaa iminka laga hadlaya horumara ma samayn keligay, waxaa sameeyey dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya oo u xaydan, oo qaar baan kaga rawaxaa labada iyagoo jooga oo ilaa 4ta ilaa 5ta ka shaqaynaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa isna halkaasi hadalla ka
Midna Samsam waan ku yar dardaarayaayo, anigu guddida miisaaniyaddan ku jiraa, guddida miisaaniyaddan ku jiraa, hal dhaliila ayaa iiga muuqata halkaas. Dhaliishaa maantaan kuusii sheegaya. Waxaanu kala shaqaynaa wasiirka qaabka wax loo soo saarayo, laakiin weli kalamanu shaqaynin qaabka loo allocate garaynayo miisaaniyadda. Haddii miisaaniyadda la yidhaahdo dee 3 milyan bay ahaan jirto, 3dii milyan un baan uga dhigayaa, caqli maaha. Miisaaniyaddu waa inay ku baysgaraysnaataa ahmiyadda wasaaraddu leedahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.